Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcat mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel badana daafiyada ka joogta. Ilaahay caafimaad baan kaga rajeynayaa, farxad, bash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo oo dhiigina marka gala. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u sii yeesho. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd mariyaadul janna qabriyada Alla ha uga dhigo. Jimco waaye, subax jimco ah oo aada u kheyr badan waaye. Kuwii ka faa'iideysta Ilaah naga dhigo. Akhrinta saliga nebiga iyo maxaa la dhihi jiray dhammaan dikriga. Waa maalinkuu nebigu dhaha sala Allahu caleyhi wasalam, "Soo badiya salligayga, waa lii bandhigayaa." Maasha Allah, yeesa dhicin inaaba marna loo geynin salligaaga nebiga hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Qiso saliga nebiga ayaa noo wadaa biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaya inaan ka faa'iideysano. Hadduu codkeyga ku gaabtan iga raali noqda. Soo dhawaada. Maanta waa maalin dad badan noloshooda bedeshay. Maalin jimcaa ayaa dad badan noloshooda bedeshay, sababtoo ah waxaa ku jirta saacatul ijaaba ku jirto. Salliga ayay badiyeen, saacatul ijaabana way ku jirtaa maahano. Maanta oo kale dad badan ayay noloshooda bedeshay. Haddaa adiga marka noloshaada wax ka qariban yahay ama xanuunsan tahay ama aad dareemayso nolosha inay meel cariiri ka tahay aad dareemayso, saliga nebiga badi, istikfaarta badi, toobadkeenka badi, Ilaahay u noqo in badan. Aada iyo aadna ugu dadaal maanta inaad saliga nebiga aada u badiso. Casirka markaad tukatana, jaaniska hadduu Ilaahay subxaana watacaala kuu waafajiyo in aad maaragtay xilliga casirka aad dukato, meeshaad ku dukatay haddii aad jaanis u helayso inaad ku gaarto salaada maqrib. Maasha Allah, qof badan ama dad badan ayaa xilliyadaas markay casirka dukadeen salligooda say ugu fadhiyeen maqribka ku gaaray. Aada Ilaahay u bariyey, salliga nabiga aada u badiyey, Ilaahay dambi dhaaf weydiistay, Ilaahay faraj u furay, nolosha meelo badan oo ku adkaaya Ilaahay u fududeeyey. Maasha Allah, soo dhawaada. Wiilaa wuxuu dhahay, waxaan aada u laasimay salliga nebiga. Markaan salliga nebiga akrinayay waxaa haysayuu yiri shaqo la-aan, aada baan u niyad jabsanaa, xaasna waan ahaayo, macnaha nin xaas lahaan ahaayo, waxaan haystay ilmo. Shaqadii aan ka shaqeynayaa mar qura layga saaray oo maaragta layga diray, anigoo weliba biil layga sugaayo. Subxaan Allah, qof biil laga sugaayo oo shaqadii bannaanka laga geeyey oo xilli munaasab ahayn oo inuu shaqadaas waayo oo isku fekerin shaqadii laga saaray, ka waran? Aadan u murugooduu dhahay. Muddo ayay igu qaadat inaan wax shaqa aanan helin. Dabadeedna maanto khamiisa ayaan saliga nebiga maaragtay aan helay wanaagga uu leeyahay. Waan bilaabay maalinka jimcaha isagoon dhammaanin oo galabkii jimcaha markii saas maqribka loo aadimay oo jimcihii la joogo, yacni uu dhammaad xilligaas yahay, ayaa taleefon ii soo dhacay. Shirkad waagii aan shaqada ka helay, shirkadan oo aan shaqada raadinayay, meel aan CV-gay geystay ayaa layga soo wacay. Meelo badan markaa shaqo raadinayso, intaa CV-ga geeyihi, intaa geeyihi, intaa geeyihi, meelo badanaa shaqo u raadinay. Dabcan meelaa kuu soo baxayso maahano. Meel kamida ayaaba layga soo waca maalinkaasoo laygu dhahay, magacaas magacaas qof kale adiga ma yahay? Waa shaqo dhowr sano ka hor, dhowr sano ka hor meelaan CV geeya ahayd oona xasuusan kara, laakiin magacayga marka lay sheegay, haa, magacaas waa aniga, meeshaas meeshaas imow ayaa laygu dhahay. Meesha markaan tegay isla maalinkii interview ayaa layga qaaday. Maalinka saddexaad oo ku xigtana shaqada si toos ayaan u galay. Shaqadaasuna waxay ahayd shaqo saddex ujibaar ka mushaar badan shaqadii awal aan qaba jiray. Cajiib. Marka waxaa ogaanaya aqrinta saliga nebiga inaysan ahayn wax oo iska sahlan is ahayn aad ay kutusinaysaa. Marka maasha Allah, meel kasta oo adiga wax kaa haystaan, shaqo oo keliya maaha. Haddaa ubad la-aan tahay, haddaa guur la-aan taho, qof iskaabulo ahoo guur haysan aad tahay, Ilaahay tala saaro, saliga nebigana badi, Ilaahayna weydiiso wax alla waxa aad doonayso, Ilahay waa kugu irsaaqayaa. Maalintan oo jimcada ah dadkeena inta badan hurdo uga faa'iideystaan, special waddankeenoo kale jimcada lama shaqeeyo. Halkan annaga aan joogno waa la shaqeeyaa, laakiin Soomaalidu inta badan subaxa hore way iska nastaan.
Salaada duhur kadib ama jimcada kadib ayay maaragtay shaqooyinkooda ay ballaqdaan, inta ka horeedana way iska nastaan. Marka hurdaha uga faa'iidaysanini, hurda intaa xalay hurdo, saaka salaasuha markaas kicisa kugu filani. Saliga nebiga uga faa'iidayso, meesha rabta joog, aada iyo aada u aqri. Culeysyada ku haaya Ilaahay waa kaa dulqaadayaa, culeysyada ku haaya Ilaahay subxaana watacaala waa kaa dulqaadayaa. Waxayna u baahanta wax walbaa yaqiin u baahan yahay. Haddaada yaqiin lahayn ama aad tijaabi, iska tijaabi bal aad u aqrinayso, ma helaysid waxa aad doonayso marnaba. Runtii wax la tijaabiyo oo yacni dikriga iyo qur-aanka iyo waxyaabaha Ilaahay noo soo dejiyey tijaabo way ka wen yihiin. Waa inaa bilyaqiin la imaataa, bilyaqiin inaad la imaatid waaye. Marka waan kugu dhiirigelinayaa, maadaama ay maanta jimco tahay, inaad ka faa'iidaysato oo aad ku dadaasho. Ma fahamti? Haddii aadan ku dadaalin oo saliga nebiga aadan akhrisan, yacni waxa waaye farxadda dadka ay helaan saliga nebiga akhriya ma helaysa, sababtoo ah qofka saliga nebiga akhriya oo ku dadaala oo aada u badiya mar walbaba wuxuu helayaa inuu farxad helo, inuu faraj helo, inuu wax walba oo wanaaga inuu helo. Maasha Allah. Waxaa jiray wiil, qisadan qiso yaraan kugu darayaa. Qisadan waxay ku tusinaysaa kalsoonida uu qofku ku qaba nafsadiisa ayay ku tusinaysaa. Wiilkan waddankeenna ayuu ka shaqaynayay. Markuu qisadiisa soo gudbinayay wuxuu dhahay, anigoo iska jooga baadiyo, waa baadiyaha Soomaaliya iska jooga, ayaa waxaa igu soo dhacday ninuu baadiyahan aad iska joogto, macnaha wax walbaa inay kalsooni iyo yaqiin aad ama naftaada ku qabto inaad wax kasta qaban karto, ama yaqiin markaad dikri akhrinayso ama Ilaahay baryayso aad ku qabto, yaqiintu inay tahay muhiim jiddan ayaan ku tusinaya. Baadiyaha Soomaaliya nin iska jooga oo reerkiisu reer miyi iska yihiin oo markaas dhowr iyo toban sano, 20 kusoo dhow ayuu ahaa. Wuxuu sirniyow baadiyahan aad iska dhex taagan tahay, haddaa saan usu taagnaato maxaa kuusoo kordhaya? Waxba kuma soo kordhayaan. Keligiis la hadlaaya, waa inaad tagtaa magaalo, waa inaad noqotaa nin wax qabsada oo shaqaysta oo weliba wax barto, inaad noqotaa oo waxbarasho kororsado. Waayo baadiyahan maanta 20 agteeda kusoo gaarta, xoolo lee raacaysaa, wax kaloo faa'iidahood ka helaysa meesha ma jiraan, ayuu ku fekeray. Fekerkuu qaatay waa soo dhaqaajiyey, soo kusoo dhaqaajiyo magaalo ayuu imaaday. Magaalada uu imaanayo ehel uma joogo, dabcan qaraabo leeyahay, laakiin dee qaraabadu waa inaad magac ku raadsataa, waa inaad raadsataa, waa inaad taqaanaa. Laakiin ninkan wuxuu kalsooni ku qabaaba qofka ugu soo horeeyo arko oo muslim Soomaaliya ah inuu maaragtay ka helayo waxa uu rabo. Si u soo socday magaalada u imaaday, isagoo magaalada iska dhex maraayo oo iska gaajaysan ayuu wuxuu u yimid nin gaarigiisa oo maarkino ka yara ciladoobay hagaajinayo ku hoos jira. Markaasuu ku yiri, adeer seetaa, ma fiicanta adeero? Baadiyahaasaan ka imidoo magaalada cidna kama garanaayo, nin oo maaragta baahan oo magaalada aan qof ka garanayn oo baadiyahaas ka yimid ayaan ahay. Ee adeerow, maad igu raadisid shaqo? Ma uusan dhihin meelaan ku noolaadaan rabaa, badaraan cunay sii marka hore ma uusan dhihin, shaqa maad igu raadisay ayuu yiri. Waayo ninkan hadaf uu leeyay, ma ogtahay? Markaasuu ku dhahay, shaqa miyaad rabtaa? Haa. Horta intuu cunto siiyo wuxuu yiri, ka waran haddaad aniga gaarigayga conductor iga noqoto, conductor ama soysoy aad iga noqoto, kirishboy aad iga noqoto? Waa diyaaruu dhahay. Maalmihii hore isagoo maaragtay waxaaba siinaynin uu ku wadwaday, kadib shilimaad yar uu bilaabay, kadib maaragtay wuxuu noqday. Marka asaga inuu wax bartana waa uu rabaa, inuu wax qabsadana waa uu rabaa. Markii dambe meel dad oo maaragtay isaga qaraabo iyo ehel ay yihiin uu dha ninka hayla seexdo, garaashka ha ka shaqeeyo. Hadduu ninkaas isu bedelay nin makaanika ah oo maanta shaqaysanaya oo lacag aada u fara badan soo gasho oo xaas leh oo ubad leh oo ubadkiisa waxbarashada iskuullada ugu fiican ay ka dhiganayan, ka waran qofkaas isagoo keligiisa baadiye kasoo lugeeyay? Yaqiinta macnaha waxay ku tusinaysaa markuu qofku kalsooni ku qaba nafsadiisa ama Allihii uuntay markuu baryay inuu kalsooni ku qabo inuu waxaan Ilaahay siinayo uu kalsooni ku qabo bilyaqiin, ciyaaro maahan. Marka inaad tiraa waxbaa iska tijaabinaya ama waan iska fiirinayaa bal inaan wax ku helo, yaqiin maahan taasiito. Aye, waxbaa rabtaa inaad qabato, Bal waa isku fiirina inaan wax ka faa'iidayo. Lama rabo inaad tiraa waa ka faa'iidaya shaygan, waa shay haddaada shay wax ka faa'iideyn, shay wax ka faa'iidaysaa jira dabcan, shay wax ka faa'iidaysa qabo. Marka dhiirigelin waayo taasna. Maantana waa jimco, saliga nebigana aada iyo aad aan uga faa'iidaysana hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Ducooyinka aan badino, dhammaan walaalaha xanuunsanayan aan u duceyno. Ducooyinka qaa'ibka waa la aqbalaa. Walaalkaa oo maanta xanuunsan haddaa u duceydo asagoo ku ogeyn, adigana maxaa lagu dhahaa? Walaka mithli, malaa'igta ayaa ku dheheyso. Malaa'igtuna waa kuwa ahaay macsuumiin waaye, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yacni ilaa Ilaahay wuxuu u dira mooyaa wax kale ma qabtaan. Annagoo dembiilayaal ah oo 90-ka dembi iyo macaasi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo salaad iyo qur-aan iyo dikri isku dhex wadna ma aha. Subxaan Allah, waxay irduhu noogu furmi layihiin oo waxaa rabno aan u heli la-ano inta badan runtii naf iyo shaydaan iyo shahwo ayaa naga tambadisay. Waxaa rabnaa iska sameyneynaa, waxaa rabno ayaa iska sameyneynaa. Qofaa laga yaabaa inuu cawada dhan filin iyo balaayo ku dhafray, subaxiina wuxuu rabaa inuu yaa Rasaaq yaa Fataax yiraahdo. Wix Ilaahay kuu qor horta ma weynaysid, laakiin asbaabaha way iswadaan. Markaad Ilaahay salaadiis intaad dukato oo aad xilli hore seexato, aroorti soo kacdo, laba ragacaad dukato, adkaartaas subax galab aad akhrisato, qof qumanoo waddo sax aad tahay, Ilaahay arsaaqada waa kuu fududeynaya. Sababta Ilaahay wuxuu dhahay: qofka cibaadadeeda waqti u hela oo cibaadadeeda waqtigeeda ku ilaaliyo, faqrigiisa ayaan maaragtay aan ka qaadayaa, qalbigiisa qaninimo ayaan ka buuxinayaa, baahidiisa waan daboolayaa. Bilcaks, dhinaca kale, qofka cibaadadeeda waqti u waaya oo cibaadada waqtiga ee leedahay u toosini waaya, faqrigiisa ma daboolay ayuu Ilaahay, baahidiisana waa badinayaa, waqtigiisana waxaan ka dhigayaa waqti jaam garaysan oo wuxuu ku qabsada uusan garanaynin. Marka maadaama ay maanta jimca tahay, walaaleyga qaaliga, aan saliga nabiga ka faa'iidaysano, aan ku dadaalno. Kii guur raba, guurka wadda loo mara ayuu leeyahay. Qof wanaagsan oo maaragtay aada maanta ku dhowrsanayso oo wanaagsan raadso. Meel xun iyo waddo xun ha u marin, meel xun iyo waddo xun ha u marin. Kii guur haysta, Ilaahay guurkiisa ha u islaaxiyo hana u qurxiyo. Kii ubad haysta, ubadkiisa quratul acyun Allaha uga dhigo, indhaha ku nuursado, aakhirana ay jannadooda aadaan. Kaan ubad haysan, Ilaahay ha ku irsaaqo duriya saalaxa, samir jamiilana ha siiyo. Kii ilmihiis ay ka saqiireen ee maanta dadka ilmo la-aanta ah ilmahoodii Ilaahay ilmo siiya, ilmihii ka saqiireenna saqiiro aakhiro oo maanta maalinadu baa badan yihiin ay ku intifaacaan Allaha uga dhigo. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay. Aan ka faa'iidaysan biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.